Doorashada ururka macalimiinta ee KNUT laantiisa Wajeer oo shantii sano oo hal mar la qabto ayaa maanta ka dhacday magaalada Wajeer. Guddiga hore ee xilka sii hayeen ayaa loo daayay inay sii wataan shaqadooda kadib markii musharaxiinta kale ee loolanka ku jiray ee ka tanaasuleen.
Raxiim, waa anoo Sacdiya Ibraahim Mayoe. Maanta maxaa la ii doortay jagada chair lady Wajir, Kenya National Union of Teachers, Wajir County. Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jagada, waayo waa jaga oo unopposed liga dhige. Siday Kenya National Union of Teachers ee xilka u qaadana, weligeeda gabar chair lady ma noqonin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ku mahadsan yahay walaalahay oo jagadaas si fiican, si wanaagsan ii siiyeen. Insha Allah waxqabadkaygana, maasha Allah, waan la shaqayn doonaa. Dadkii hore meesha ka shaqayn jirana si daacad ililahan ula shaqayn doonaa.
Nuur Emberdet, Executive Secretary, Kenya National Union of Teachers Wajeer, ururka ay macallimiinta ku midoobeen county Wajeer. Maanta waxaan qabnay doorashada 5ta sano soo socota macallimiinta KNUT-ka ayaan qabnay. Alxamdulilah, si sharaf leh u dhacday. Ee officialskayna waa la doortay. Kalsooni bay macallimiinta ugu soo celiyeen 5ta sano naga dambaysa inaan u adeego.
Aniga waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdiraxmaan Xaaji. Mar horena waxaan ahay Kenya ururka macallimiinta KNUT loo la yidhahda ayaan ka ahay treasurer-ga. Haddana 5 sano ka dam ka 5 sano kale ayaa lii soo doortay. Meeshii mar hore aan sii hay yaa macallimiinta haddana maaragtay ugu sii shan kale ay ugu sii dareen. Macallimiinta maaragtay mahad baan u celinayaa, maaragtay kalsoonida ay siiyeen oy laba tribadda ii dooranahayaan anoo post oo qof kalena asla taagneen. Taas maaragtay mahad baan u celinayaa.
Nasteexa Cali Maxamed dhahaa oo liiga doortay maanta KNUT xagga milcaanta xaquuqdooda inaan u doodo oo women dhahaya. Waxaa liigu doortay inaan macalimiinta xaqooda aan ilaaliyo meesha ay joogaanba, macalinka oo la dayacay inaan gacan qabanna, aan la xoogsano, aan la joogsano oo la taageeraan rabnaa. Waxaa kaloo noogula dooranay annaga macalimiintana sidaan ahna meelaha faraha badan, meelaha duurisha waxaa jirta macalimiin aad iskaga dhibaataysan. Macalimiintaas camal dhibaatadooda meel oon lahayn daawo, aan lahayn meel, aan lahayn biyo, aan lahayn ay iska joogaan. Macalimiintaas camal inaan u doodno oo meel biyo loo geeyo ama meel aan biyo lahayn biyo iyo daawo loo geeyo ama hadaa kale laga soo qaado meesha aan badaha inaan u doodno aan jecelnahay.
Guddigan ayaa dowladda ugu baaqay in lacag gunooyina la siiyo macallimiinta, maadaama ay halis ugu jiraan inuu ku dhaco caabuqa COVID-19.
Waxaan leenahay macallimiinta arrinta haddaan kala hadlayna waxaa waaye oo cusubnan gelayna dhinaca isbitaalka xaggood oo minet oo ena oo halka markaa isbitaal marka ay tagaan lacagta oro oo outpatient waa yartahay dheen inaan kor u qaadna. Waxaa kaloo aad iskugu dayeynaa macallimiinta inay helaan risk allowances, maxaa yeelay cudurka COVID-19 ilmihi ay ku dhex jiraan, buugtooda ay saxayiin. Marka macallimiinta waa inaan risk allowance siin karna, magacii hore oo KUT na oo the glory of the union aan soo celin karno.
Midda kale, macallimiinta aan rabna maaragta inaan u shaqayna, sidaad og tihiin TSC urur la yidhahda oo macallimiinta shaqaaleeya oo mushaaraadkooda dhiiba, inay maaragtay macallimiinta ay oo mushaarka ay ka yareeyaan ama maaragtay sidii rabaan ay ugula dhaqdaan. Annaka waxaan rabnaa urur ahaan in maaragtay macallimiinta intay maaragtay shaqadood ku jiraan xaqooda inaan la ilaaliy, mushaar fiican la siiya, waxaa la yidhaha risk allowance. Hadda corona baa jirta, macallimiinta waad aragteen jiradan corona la leeyahay aad iyo aad maaragtay dadka oo ugu maaragtay khatar ku sugan ayaa yihiin. Waxaan rabnaa inay ay dowladda ay siisa waxa la yidhahda risk allowance inay loo qor sidii maaragtay askar oo kaleeto. Waana ku dadaalaynaa, waana u dagaalaynaa.
Tani ayaa ku soo aadaysa iyadoo macallimiin la'aan ay ka jirto gobolkan Waqooyi Bari, kadib markii macallimiinta aan u dhalin gobolka ay isaga carareen sababo la xiriira amniga.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.